Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeen hore kulan la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo muddo ka maqan golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal oo muddo ka maqan fadhiyada golahooda, iyaga oo diidan in doorashada golaha lagu galo saami qaybsigii doorashada sanadii hore ee 2005-tii. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sida warar xogogaalihii u sheegay wargeyska Geeska Afrika, waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay ku soo noqdaan fadhiyada golaha wakiilada ee ay ka dareereen, kuna gacan siiyaan inay doorashada dalka ka qabsoonto, sidoo kalena ay ka howlgalaan dejinta bulshada gobolka Awdal. Ha yeeshee xildhibaanadan oo aada ugu adag go-aanka ay ka qaateen qadiyadda saami qaybsiga ayaa sida warku ay sheegayaan in madaxweynaha ay u sheegeen inay go-aan ka gaari karin, balse ay talo kula noqonayaan bulshada gobolka Awdal oo ay sheegayaan inay aaminsan yihiin inayna doorasho ku geli karin saami qaybsigii doorashada 2005-tii, xilligaasi oo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo kasoo jeeday gobolka Awdal uu doorashada qabtay. Xildhibaanadan ma sheegin wakhtiga go-aan ay ku soo celinayaan jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixinayaan dalabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhowaan go'aamisay in doorashada golaha wakiilada ee dhowaan dalka ka qabsoomaysa lagu galo habkii loogu galay doorashadii 2005-tii, habkaasi oo ay diidan yihiin bulshada gobolka Awdal ee ay xildhibaanada golaha wakiilada matala, kuwaasi oo dhowaan la kulmay madaxweyne Muuse Biixi.